Hello, asalaamu calaykum. See tihiin? Ma fiican tihiin? Gabdhihii hadday gabadhii soo heshay, hadday soo geli doontaa. Sacdiya Cabdi Cilmi maadhiiga xubiyay, see tahay? Waa isa kaa bareejoonaya 2 bilood kadib aniga adiga waa tartamaynaa. Hawshaa bilaabaya 2 bilood kadib. Qaliire qaca iska soo dhiga. Aamino, haddaad soo gasho inaan arko meeshaan qoraal kusoo qor. Asxaabta waa idin wada salaamayaa. Caawa Isniin, waa habeenkii nabigeena Maxamed caleyhi salaatu salaam, habeenkii la dhalay, habeenkii la dheelmiyey. Marka muxuu ahaaye, aan ku sallanay nabigeena caleyhi salaatu salaam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Okay, gabadhaha raba arrintan caawa, arrintan idinka ay maaragtay inaan ka hor dhaco ma rabo. Abaayo, haddaa Aamina soo gal, haddii aad muxuu ahaaye imaqlaysid, meesha wax soo qor sida aan ku ogaado inaad soo gasho meesha. Muxuu ahaaye, asxaabta oo idin wada salaamaya kulligiin. Ilaahay ha idin wada xafido, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Abaayo soo gal. Aamino, haddii aad codkayga maqlaysid, soo gal abaayo. Asxaabtii way wada joogtaa. Okay, aawe Aamin, ilaa hadda maku jeedo. Waa markii labaad aan ka baxay. Marka haddaan ka baxo waa ma kusoo noqon doono because waqtigaas ma hayo. Haddii aad maqlaysid soo Aamino. Okay, salaamu calaykum aa soo, salaamu calaykum aa soo qortay. Calaykum salaam Aamino, Aamino hani. Okay abaayo, soo marka soo dalbo meesha kaamarada riix, soo dalbo. Markaas anigaa ku accept garaynaya, markaasaan wada hadli doonaa. Ya kulligiin waa idin wada salaamayaa. Ilaahay ha idin wada xafido, Ilaahay ha idin barakeeyo. Sacdi Cabdicilmi xubiya sidoo kale. Hadda soo gashay, soo dalbata abaaye. Aamina, calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Qoraalkaaga waa arkaa, laakiin soo dalbo hadda walaalahay. See ku yaala adigii haddii intaan ka badan ma qaqaylin karee. Ha, okay, hadday soo dalbaday waa kana haddeer sug. Ilaahu nadkaygan uu halaabin because maanta dad badan ah hotelka degan. Aamina qabo, wuu dhacooyaa, qabo. Hallo Aamina, qabo, wuu dhacooyaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ubaxey, sharafey.
Baayo, seeta Aamina, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, waa fiicannahay. Sidaan kuu raadinayay walaale macaane, maanta ma ku soo helay. Waa nimco Ilaahay.
Hey waa Alxamdulilah, ubaxaa kula hadlaysa, waa isoo heshay, alxamdulilah. Adiga see tahay? Idinkoo dhan see tihiin?
Waa fiicannahay, gabdhihii kalena waa kan, waa ujeediin.
السلام عليكم.
Calaykum salaam. Gabdha, see tihiin? Ma fiican tihiin?
Waa fiicanahay, alxamdulilah.
Magacaa baayo? Calaykum salaam. Baayo.
Xabiibo Cabdullaahi. Xabiibo Cabdullaahi lii dhaha.
Magacaa baayo?
Xabiibo Cabdullaahi.
Xaliima. Ah, okay, abaayada kale.
Xabiibo Cabdullaahi.
Abaayada kale magaceed?
Qadra.
Magacaa baayo?
Qadra Cali.
Okay.
Qadra Cali.
Khatar Cali ahay, barasho wanaagsan. Abaayo kalena Aamino, barasho wanaagsan. Anigana Ubax Cabdiraxmaan Ibraahina la dhahaa. Barasho wanaagsan. Dadkii Facebook waa caawa live ugu jirtaan, inkastoo aa wejiga xirateen. Aniga beesha wejiga ma xiran lahayn, laakiin muxuu ahaaye, hadda hurdo ka kacay.
Ani horta wejigayga media waa ka aragtay, way arki kartiin.
Sax, maasha Allah.
Ma ii jeedaa?
Ha, bas adoo wejiga iska qaaday hal mar abaayo, dadka la sheergare say ku wada bartaan. Iska qaad wejiga Aamin Cadeey. Aniga waa taqaanaa, aniga ubaxa iska ahay biibsiga dukaan kastuu yaalaa, mogtahay? Aniga biibsiga iska ahay, xiise isuguma qabna asxaabteeda, habeen kasta is aragnaa, laakiin idinka inaa idin barano diyaara u nahay.
Ah, gabdhahan kale way xishoonayeen.
Muxuu ahaaye, Abaayo, gabdhaha kale dhib bala ha iska xishoodaan, annagana waa soo dhaweynayna, inkastoo wejigood inaan barana ay fiican tahay. Aamin, ku soco, muxuu ahaay, barnaamijka aan gudaha u galno.
Ani horta way baratay, Aaminaa li dhahaa. Marka xoogaa waa xishooday.
Calaa kulli xaal.
Aamina. Aamina, wejiga Iska fur. Aamina abaa, wejiga iska fur, because esh inay dadkii maarata abaa ku bartaan dhib ma aha. Waa Soomaaliyan wada nahay, dad wada dhashaan nahay. Marka Aamina, asxaabtii kuda maqlayaan arrimahaaga iyo dhibkaaga kulli Soomaali u wada sheeg.
Wallaahi dhibka aan leenahay way badan tahay. Waa taqaana Jamaal Cusmaan wuxuu nooga yimid London. Clipkeena muu soo sii deynin. Calaa kulli xaal Kenyana soo sii deysay. Waxaan usoo galnay duruufta gabdhaha nimankan dibadda ka yimaado oo dhibaatada weyn, lugooyada weyn na gaarsiiyaan Nairobi haddaan ku nool nahay. Ma fahantay?
Si fiican.
Oo dhinac duruuf, dhinac oo naloo riixay. Gabdho jiran baan nahay oo positive ah. Oo Soomaalida horta markay naga arkeen horta media Kenya zaa'id bay noo riixeen, waxayna gelin cudur naceeb bay nagu beereen. Waxaan haysano ma hadda gabadha maanta oo dhan aan ku raadinaynay, gabadha waxay leedahay dawadii baa wadnaha igu dhuftay. Way kuwaa la hadli karta iyada hadday xishoonayso. May, adi la hadal gabadha, xoogaa way xishoonaysaa. Adi la hadal.
May, ay Aamina ii hadal.
Ad ma ku hadla?
Ah.
Aye.
Aamina noo hadle.
Aamina.
Ani Markaa
Marka Aamina, cudurkiina marka maxaa waaye? Cudurkiina maxaa waaye?
HIV waaye.
Waa AIDS miya?
AIDS waaye.
Laa ilaaha illaa anta yaa rabbi. Haye.
Nimanka qurbaa mid Maraykan ka yimid baa aniga uu intuu meersaday saa igu sameeyey 2007kii. Alxamdulilah, intaan faafineen xagga Ilaahay baan usoo leexday. Aan iri ina Soomaalina aan gaarsiinin. Alxamdulilah, waa iska noolahay. Qof Ilaahay ku xiran moogtahay wuxuu weynayo male.
Si fiican.
Marka dhibka weynna haysto waxa weeyaan miidii Kenya markan laga soo sii daayey, Soomaali dhan baa nagu kacday, shiishadaa lagu cabayey oo lagu cabay dhan baa lasoo clip gareeyey. Waxaan u malayn videoga inaan kuu soo diray, waa aragtay? Sama arkin?
Si fiican.
That's why baa Soomaalida wayna riixeen duruuf oo waxaan haysano ma leh, waxaan haysano oo maanta ku dhehayno waxaan baahsanaa oo maanta ta dawada marka cunto waxaa loo baahan yahay vitamin inaad ku cuntid, ma ogtahay? Shilin aan haysano aan ku cuni karno male. Marka dhib weyn baan haystaa haddaan Nairobi ku noolahay.
Abaaye ma
Ugu yaraan waxaan nahay 50 gabdhood.
Meeqa gabdhoodaa tiin marka?
50 gabdhood waa nahay, alxamdulilah. Waan iskaashanay meesha dawada ka qaadan. Yaa horta gabar yar oo hadda Jamiila waa aragtay? Gabadha yar oo Jamiila ma arkin? Oo Clipka Jamaal.
Haa, waan arkay. Iyadana cudurkaas ma qabtaa?
Way qabtaa cudurkaas, macal cunugii yaraa waa laga helay. Iyada lacagtii loo soo guray oo loo soo diray bay wiilashii yaryaraa ku dhamaynaysaa.
Oo dhowr iyo toban kun oo dhowr iyo toban kun, 14,000 dhowr boqol oo dollar ay ahayd.
Haa, wiilashii yaryaraa wallaahi way galaafatay.
Abaaye, ma waayahay walaalay, horta annaga dadda wada dhashaanahay kow dhac cudurkana inkastoo horta qofka markuu kansar iyo keliyaha laga dhaqo iyo markii beerka iyo qofkii xataa waa lala dagaaltegi karaa, laakiin cudur abaaye uu zino keenay waxa waa caro Ilaahay, waa caro Ilaahay, waa cudurkan aidiska lagu sheega, waa caro Ilaahay, waa zinada.
Waa run, waa zinada, laakiin annagu wiila nimanka noo yimaad wayna mehersadeen.
Marka abaaye hadda idinkii annaga idinka Yaa.
Wayna mehersadeen, annaka zina maanu ku gelin, iyagaa zina ku keenay, maogtahay?
Sax.
Annaka wayna mehersadeen, way noo beenguureen. Annakana waxaan qof dad jaahiliin baa iskeen oo baahan.
Okay abaaye.
Markay qurba
Ninka markaa guursanaysid abaaye, maxaa isaga baari weyseen? Ilaa nin bini aadan oo jidka iska socda haddaad tiraahdo nin walba waa gelaynaa, waa guursanaynaa, ama 2 shilin ama waxoogaa yaroo lacag uu idin siiyo, uu damiirkiina uu qaato. Abaaye, lacag waa la helaa, laakiin caafimaadka lama helo. Maxaa isaga baari weyseen Markaa aragtay inuu aragtay nin iska socda oo nin daf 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 leh oo tu arkaba dalaq siinaya, maxaa u samayn weysay abaaye?
Maanu garan.
Dhakhtar maxaa isaga geen weyseen oo u baari weyseen? Xataa haddaa baartid xataa nin dafdaf badan lalala sii joogi karee.
Horta ereyga waa ku fiicanta inaan weydiisid, waan jeclaystay walaalay. Nin Soomaaliya inuu annakana khiyaanayna uma malaynaynin inuu waxaana dad anagana iskuul maanu dhiganin, dad oo xoogaa cilmiga iskuulna maanu dhiganin, farna maanu gelin. That's why ba annakana Qof Soomaali waa iska aaminay, dar Ilaahay baan ku aaminay.
Si fiican.
Nin Soomaaliyeed saas ku yeelaya uma malaynayn.
Adi caruur ma haysataa? Adi caruur ma haysataa?
12 cunug baan haystaa, alxamdulilah.
Laa ilaaha ila Allah. Isku aaba miyaa kulligood?
Wallaahi midda u yar waa 9 jir. Waxa weeyaan 11 jir hadda weeyaan. Mid waxaa jirta hadda iskuulka ii dhammaysay oo waxay ku jirtaa, waxay aadaysaa form one. Waxaan iskuul ku geeyo ma haysi, meesha iga oynaysaa. Media waas gelisay.
Isku aaba miyaa? Isku aaba miyaa marka?
May, shan waa isku aabo, lixna waa isku aabo.
Marka cudurka markaas ilmaha dhashay kadib uu kugu dhaca miyaa?
Aa, duruuf ilmaha ii geysa mooyaane, wallahi inaan geli lahayn. Kuwa waaweyn waa agoomo.
Abaayo, horta qadarta Ilaahay horta waa qadarta Ilaahay, inkastoo maarata abaayo aan la dhihi karin Soomaali waa iska taqaanaa markay cudurkaas maqlaan inay waa idin takoorayaan oo idinma salaamayaan, laakiin idinkana haddaa Ilaahay dartiis aa isku daydaan inaydan cudurkii faafinin, Ilaahay subxaana qaadirka adnagu ku saacidayaan. Laakiin markaa is tiraahdo adigaba waa dhibaatatay, kan kalena sii gaarsii, taas adigana abaayo horumar ma gaaraysaan. Ilaahayna idinkana wuu idinku caroon. Dad masaakiimina oo beri ahayna haddaa dhibka u geysataan, hadda markii ku arko nin uu ku arko hadda gabar naag cado, maasha Allah, bucbuc xijaaban, nimankana de waa iska taqaana markay naag xijaaba arkaan waxay, oh maasha Allah tabaaraka Allah, waa nadiif. Waxaa laga yaabaa inuu islaamid inuu kugu qaldamo.
Ha wallaahi.
Marka
Xalayta waxay ugu darneed, xalay waxay ugu darneed jaranjarada anoo istaagan, wiil Soomaaliyeed baa isoo daba kacay. Waxaan ku yidhi, "In adeero macaanow, anigu horta qof waaye lawaanahay, tabarkuma hayi, walaalo macaanow, iga leexi waxaa sheegaysa." Marka aniga dhibkayga inaan u sheegto maan rabin, waayo wuu sii hadlaya, wuu faafinaya, mogtahay?
Si fiican.
Suuqu iisii gelinaya. Horta suuq hadday media horta aan kusii jiro, alxamdulilah. Wiilka walaalkay Soomaaliyeed haddaan xumaan wado, wallaahi shilinku wato intaan ka qaatan, wallaahi duufaanka ku kicin lahaa. Allah hortiisaan ka baqay. Berrina waa Isniin, inaan iska soomaan jeclaystay. Aan soomaya Isniin kasta, waa soomaya Khamiis kasta, suu Ilaahay qufuur raxiim cudurka uu kaa qaadi karaa wuxuu awooda.
Ilaahay kun fayakun waa Ilaahay wuu kaa qaadayaa insha Allah. Ilaahayna wuu ku saacidi doonaa. Soomaali dhan way kuwada maqlaysaa. Mi maqla Aamina? Aamina. Gabdhaha kula joogana maarata abaayo intaa ka wacdigelin kartid, intay wiilashiisa qaarkood abaayo muxuu ahaay caafimaad qaba iyagana ay sii galaafan lahaayeen. Ilaahay dartiis annaga gabdhahaas annaga waxaan ku tari karna waa ku taraynaa, waxba lagaama hakrinaayo. Soomaaliya dhan diyaar inay wax ku tarto abaayo.
Run waay.
Adda gabdhaha ku day inaysan wiilasha masaakiimiinta ah, xataa nimankaas naagay qabaan, xataa naagay sii gaarsiinayaan cudurkii, masiibadu wuu sii badanaa. Waxaa laga yaabaa reerkaas markuu naag gabadhaa u tago uu haddana ay naagtiisa usii geeyo, inay reerkaas aabba la'aan iyo hooyo la'aan ku dhacdo.
Taasaan diiday xalayto oo taas ninka aan ku yidhi, "Waryaaye, in adeerkay baa tahay, nin Soomaaliyeed baa tahay, walaalo macaano, anigu horta macsiya diyaar umihi, ninna diyaar umihi. Waxaan dhali karo waan dhalay, xag Ilaahay baan usoo jeestay, walaalo macaano, iga leexi." Ma fahantay?
Sax.
Maasha Allah, isagii waa dhegaysan waay. Markii dambe waxaan ku yidhi, "Walaalo macaano, adiga haddaa dhimasho diyaar u tahay, soo dhawow," baan idhi. Naa dhimashada maxay tahay buu yidhi. War cudurkaasaan qaba, haddaad diyaar u tahay soo noqo. Wallaahi jarajara shashan buu uga digay.
Ka waran, alxamdu waxa waaye mid walbana saas haddaa ku tiraahdid, kuwa xataa abaayo aad taqaana haddaa ku tiraahda, xataa nimanka aad taqaana hadday naag gursana, waxaa ku tiraahdaa, "Warno intaada naagta faraha la gelin, isbaar." Annaga hadda Sacuudi Arabiyaan joognaa. Sacuudi Carabiya wallaahi alcadiim naag aan la baarin inaanan wallaahi maba meheriyaba, ayagoo aan ognahay inay guryihi ku jiraan oo nadiif yihiin. Haddana annaga qaamad baaban leenaho waddankeena 6dii biloodba haddaadan aad qaamada ay xataa malaria haddii lagaa helo laguma jididinayo, laakiin meeshan Africa waa ha iska socoto.
Ha, Afrika waxay leeyihin ha socoto.
Ha, marka abaayo adigana gabdhaha
Waan waaniyey. Aniga gabdho badan waan waaniyey.
Annaga waa idin saacidaynaa. Aamino.
Hadda 20 gabdhood baan ku hayaa.
Ani marka hadda Sacuudi Carabi ku noqdo Ramadaanka insha Allah, Ilaahay idinkiis naaga dad badan oo Caraba aqaanaa. Ilaahay idinkiis waxaa idin samayn doonaa in sakooyin badan la idin siiyo, in la idin saacido Ilaahay idinkiis.
Insha
Soomaalina way ku oo hooyo Iyo ilmo inaa ilmo agoon iyo rajo aydan ka dhigin, because markaan maanta caaw ninkii idinku qaldama oo Ilaahay xataa qaar baa laga yaaba inuu Nin daacado iska wadaada yahay oo waxaa laga yaabaa intuu hadda mid waxaa liiga sheekeynayay saasoo kale intuu meel yimid naag guursaday, saanoo kale u xijaabnayd, markuu uu mehersaday uu noqdayna muxuu ahaa baayo, waxaa la ii sheegay naagtiisi inuu cudurkii cudur naagta guursanaya cudurkaas qabtay.
Insha Allah bimillahi.
Kadibna isagii uu naagtii oo uur kale u yeelatay, xanuunkii qandhootaya, waxaa lagu yiri haddii la weydiiyo fiiriyaba cudurkaasaa laga helay. Hadda ilmihii caloosh ku jira iyo hooyadii aabihiiba waa kaas, toddoba carruurana waa kaas, aabihii hooyo la-aan aa ku dhacday.
Waa run, that is true. Aniga waxaan kala hadda waxaan ku jira dagaal aan ku jiraa meesha badeecadaha lagu cabo, gabdhaha dibadda ee nimankooda ka yimaadaan, nimankooda markuu intay yimaadaan inay naagahan way qabaan nimankan imaanayo oo meeshan meeshaas badeecadda lagu camo, waa maqashay shaamacaa meesha la dhaho.
Shiishada, haa.
Waxaan jeclaysan lahaa gabdhaha dibadda ku nool, Yurubta, Maraykan, nimankooda imaanayo waa inay iska baaraan after 3 months, waa inay iska baaraan.
Waa yaa fiiri, Soomaali waxay tiraa tuugo kula taal tabtaa ma weyso. Ma nin kula noolaa oo dafdaf badan oo habeen maaragtay marba meel dalaq dhahaya ma baari kartid. Maanta ha baartay, negative aa lagu yiri, isbuuc isla habeenkaas hadduu doono muxuu uu jaf yiri, muxuu faa'iiday? Maxaa faa'iiday maalin kasta? Ma ninkii abaaraya ninka marka aragtay inuu uu duldul badan yahay waa la isaga tagaa.
Waa run.
Ilaahay baa bixiya.
Hadda ani waxaan ku
Caafimaadkaaga wax walba ka qaalisan. Hadda adiga waxaa tiri ninaa ii keenay ninkaas meeqa naagoodu soo wada gaarsiiyey. Hadda gabdhahan 50 gabdhood aa tihiin. Gabdhahaas 50-ka haddii ilaa ay ka cabsadaan oo cudurkan jooj maaragtay isku dayaan inaysan faafin, Ilaahay baa idin saacidi doona. Laakiin idinka isku daya, nimankan abaa cararaaya, waxay u cararaayaan ma garanaye. Nimankan abaa u sheega, waxaad tidahdaa xataa isku day gabdhaha inaa waa wiilasha inaad waanisid ka celi kartid, u sheeg abaa, Ilaahay dartiis ugu sheeg.
Aniga hadda waxaan la dagaalayaa cudurkaas suu dib dambe gabar kale ugu dhacin ama nin kale ugu dhacin baan dagaalka kula jira dowladda Kenya. Oo Kenya hadda waxay xireen meeshii badeecadaha nimanka dibadda ka imaanayay ama gabdhahan yaryar oo qabaan ay ku tumanayeen.
Wallaahi nimankan dibadda ka imaanaya u mooleynayan fiiri ina waxaystaan wa rabbil ciza lacaga iska soo dhuunqabteen oo xoogaa yar intay soo aruursadaan meesha la imaan. Anigu Ingiriiska 100 jeeraan tegey. Wax wallaahi markay Ingiriiska joogaan iyo bilaahi iyo markay meelaha kale soo aadaan, intay dhar yar soo dhaqdhaqdaan ama hudhay soo gataan, waxay isaga kaa dhaheen niman kale kacsan. Wallaahi markay meesha joogaan ba iyo ta ma ahan. Laakiin gabdhihii Afrika waxay moodaan markuu ninka Yurub ka yimaaday, waxay u amoodaan inuu nin kale xiran yahay. Markaasay iska dalaq iska leedahay, wuxuu qabana ma oga. Asagiina waxaa laga yaabaa naagta inay cudur qabto, cudur gaarsiiso. Bal hadda waa kana 50 gabdhood, 50 gabdhood inta may ku taallaa oo 50 nin u keeneen, bar ka waran.
Wallaahi waa run. Hadda waxaan kuu sheegayaa aniga calaa kulli xaal
Aniga waxaan idinkaga ballan qaadaa bisha Rabadaan inaa aniga aan Carabta oo Sacuudiga insha Allah inaan dad badan oo ahlu khayr aan idinku soo xiro, weliba naag fiican oo ahlu khayr ah oo muxuu ahaaye aan idinku soo xiro. Waxaan isku dayaa xataa hadduu Rabbi raalli ka noqdo inaan idin imaado oo aan maaragtay waxa idin tari karo oo aan idin taro. Idinkana waxaa iga ballan qaadaa inaydan ummadda Ilaahay aydan ku fidnayn, inuu Ilaahay idin saacido. Hooyo iyo aabbe ilmo agoon iyo rajo ha ka wada dhigina. Hooyo miskiina oon dulmanayn ninkeeda intuu idin tago u tagtaan ha sii halaynina.
Hadda anigu Waa run. Anigu horta ninkaasuu iga tagay 2007-kii, wallaahi oo bila tuma, wallaahi magac Ilaahay sooma aho inaan nin arkin, inaan nin arkin.
Maasha Allah, Ilaahay
Intaa waxaan taxadarayaa wiil walaalka yaa wiil waan dhalay, gabar baan dhalay, inuu duufaanka ku dhicin. Waxaan ka taxtirayaa nin inaan ku ridin uu sii faafinin, ma fahanti?
Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo, adna Ilaahay ha ku xafido, Ilaahayna ha kaa qaado. Ilaahay idankiisa Idankeen ahayn waxaa rajeynaa inaa xaramka idin keeni doono.
Allah.
Ilaahay idankiisa Waa ballan inaa xaramka Kacbada idin keenaa oo Ilaahay aa ku barisaan.
Allah. Insha
Ilaahay kun faya kun waa cid walba caafimaadka Ilaahay cidna uma waayin. Waxaan waa caro Ilaahay, aidhiskan lagu sheega waa caro Ilaahay. Zinada Ilaahay Qur-aankiisu ku sheegay, zani maaf ilaa taxtaha faqr, zaaniga waana faqiir. Ilaahayna wuxuu ku sheegay azina zulmina nicam, zinada nicmada iyo nuurkay kaa kaxaysaa.
Waa run. It's true.
Faanitaankan maanta dadka idinka wada cararayaan waxaa waaye waa maanta haddaa maanta boqolaal cudurro kale oo dhan haddaa qabtaan maanta ama kansar ama waa laidinla tacaali lahaa, laakiin qof walba markuu AIDS qabo uu la dhaho qof walba oo 10 tallaabo idinka guuraa.
It's true. Ani haddana waxaa ii ziyaadeen, waxaa laga helay fiix kaaday haystaa laga helay oo ii siyaada oo lagu yiri waxaa lagugu qalayaa Kenya $2,000 aan awoodeynin. Alxamdulilah, markaadi waxaan butaaxayaa, dhiig baan kaadinayaa. Alxamdulilah, Ilaahay baan u sheegtaa, Ilaahay baa awood leh, ma fahantay?
Ilmahaaga ma kula nool yihiin? Ilmahaaga ma kula joogaan?
Wallahi waxaa ila joogaa afar hadda aniga.
Abay, laakiin ilaali, because wax yar oo dhiig yar wax yar oo adig ku sara ilmaha dhib u geysan kara.
Inta kale waa
Ilmaha xataa intaa ka ilaalin kartid, aad ka taxadari kartid. Abay, ilmaha xataa ya.
Aidiska si loo qaadi karaynin. Hadda anaaba lii dhigay iskuul siday gabdho u qaadi karaynin, sida gurigaaga u xanaaneyn kartid, ma fahantay? 30 minutes dhiiggaaga hadduu banaanka yaalo, qof ma daafa, ma u dhiibi kartid.
Sax.
Marka waxaan aniga hataa gabdhahan go'aaniyaa. Hadda middan ila joogto waxay leedahay beerkii baa dawadii igu dhufatay, cun baan leeyahay. Alxamdulilah, baalkaanayto galmo unbaa keena iyo dhiiggaaga oo xoogaa yar 30 minutes hadduu banaanka yaalo, bakteriyadu way dhimanaysaa.
Haa, oo qof kale ma qaadsiin kartid.
Siin kartid. Haddaa cunuga jaqsiinaysa, haddaa dawo siin markaa uur leedahay, waa ina lagu 6 bilood cunuga naaska siisaa, ka goysaa, dawaa lagu siinaa intaas oo sida cunuga u siinin.
Okay, abay, laakiin anu waxaan maqlay, inkastoo anigu horta tiraba wisus aan iska ahay, muxuu ahay, anu waxaan maqlay xataa qofka wax yar hadduu saro oo qof kale uu dhiiggiisa gaaro inuu cudurkaas qaadayo.
Kan kas haddaa leedahay, kas maarata qofka aad rabto inaad taabsiisid. Dhiigga hadduu ku saro, afka waa u gelin kartaa qofka, marka waa uu qaadi karaa. Marka addoonta u badan inay saa carruurta Soomaali hooyo qabin, shaqaalay qoranayaan, badisaas bay yeelaan. Waxaan Soomaalida ka codsan lahaa kuwa Kenya ku nool inay jareerta ay iska cabiraan inta ay shaqaale ka dhiganeen. Gabdho badan carruurtoodii loo dhiibay.
Horta ree Africa, Allaha nabad yeelo. Horta Africa aniga horta aada uga baqaa, wallahi alcadiim. Horta ana Africa wax badan nolosheeda horta carabahaas isaga noolaa. Afrika horta walaalay, caafimaad ma yaalo, inkastoo Ilaahay caafimaadka uu bixiyo, haddana siiba kala darna meel irbadii aan la iska waxaynin. Aniga maraa anoo jooga Kenya goos la iga qabtay. Waxaa la yidhi ubaxay habeenkii dhan waa seexan, waa dhakhtar aadaa la yidhi. Ilaahu Kenya dhakhtar aan tegaa, nafta hadda ha iga baxdaan dhahay, because ani maba ani bidaad Kenya waa kasoo horjeedaa, Kenya iyo Addis Ababa waa kasoo horjeedaa, because waa waddan Afrikaan ah, wax la isu daryeelaya ma jirto. Marka hadda idinka waaba roontihiin oo waaba caddaysanaysaan, kuwa aan caddaysanayn oo ay mujrimiin oo Ilaahay ka cabsanayn aa buuxa, xabiibtay.
Horta Soomaalida waxay leeyihiin Soomaalida
Ka ballan ani waxaa idinka ballan qaadaa Ilaahay idinkiis idankayda ahayn inaa na carabtaas idin dhexgalo oo aan muxuu ahaaye aan warqado iisoo warqad baan ku dhihi doonaa, iisoo dir, xanuunkaaga kaga warramaysid, aan una sheegi doonaa inaa gabdho ilaa.
Hello, asalaamu calaykum. See tihiin? Ma fiican tihiin? Gabdhihii hadday gabadhii soo heshay, hadday soo geli doontaa. Sacdiye Cabdi Cilmi waa dhiiga xubiya, see tahay? Waa iska bareejoonaya 2 bilood kadib aniga adiga waa tartamaynaa. Hawshaa bilaabay 2 bilood kadib qaliil qaca iska soo dhigaa. Aamino, haddaad soo gasho inaan arko meeshan qoraal kusoo qor. Asxaabta waa idin wada salaamayaa. Caawa Isniin, waa habeenkii nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, habeenkii la dhalay, habeenkii la dheelmiyey. Marka muxuu ahay, aan ku sallano nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Okay, gabadhaha rabaa arrintan caawa, arrintan idinka ay maaragtay inaan ka hor.
Hello, asalaamu calaykum. See tihiin? Ma fiican tihiin? Gabdhihii hadday gabadhii soo heshay, hadday soo geli doontaa. Sacdiya Cabdi Cilmi, maa dhiiga xubiyahay, see tahay? Waa isa kaa bareejoonaya 2 bilood kadib aniga adiga waa tartamaynaa. Hawshaa bilaabaya 2 bilood kadib, qaliire qaca iska soo dhiga. Aamino, haddaad soo gasho inaa arko, meeshaan qoraal kusoo qor. Asxaabta waa idin wada salaamayaa. Caawa Isniin, waa habeenkii nabigeena Maxamed caleyhi salaatu salaam, habeenkii la dhalay, habeenkii la dheelmiyey. Marka muxuu ahaaye, aan ku sallanay nabigeena caleyhi salaatu salaam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Okay, gabadhaha raba arrintan caawa, arrintan idinka ay maaragtay inaan ka hor dhaco ma rabo. Abaayo, haddaa Aamina soo gal, haddii aad muxuu ahaaye imaqlaysid, meesha wax soo qor sida aan ku ogaado inaad soo gasho meesha. Muxuu ahaaye, asxaabta oo idin wada salaamaya kulligiin. Ilaahay ha idin wada xafido, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Abaayo soo gal. Aamino, haddii aad codkayga maqlaysid, soo gal abaayo. Asxaabtii way wada joogtaa. Okay, aawe Aamin, ilaa hadda maku jeedo. Waa markii labaad aan ka baxay. Marka haddaan ka baxo waa ma kusoo noqon doono because waqtigaas ma hayo. Haddii aad maqlaysid soo Aamina. Okay, salaamu calaykum aa soo, salaamu calaykum aa soo qortay. Calaykum salaam Aamina, Aamina hani. Okay abaayo, soo marka soo dalbo meesha kaamarada riix, soo dalbo. Markaas anigaa ku accept garaynaya, markaasaan wada hadli doonaa. Ya kulligiin waa idin wada salaamayaa. Ilaahay ha idin wada xafido, Ilaahay ha idin barakeeyo. Sacdi Cabdicilmi xubiya sidoo kale. Hadda soo gasho, soo dalbata abaaye. Aamina, calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Qoraalkaaga waa arkaa, laakiin soo dalbo hadda walaalahay. See ku yaala adigii haddii intaan ka badan ma qaqaylin karee. Ha, okay, hadday soo dalbadeen waa kana hadeer sug. Ilaahu nadkaygan uu halaabin because maanta dad badan ah hotelka degan. Aamina qabo, wuu dhacooyaa, qabo. Hallo Aamina, qabo, wuu dhacooyaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ubaxey sharafey.
Baayo, seeta Aamina, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, waa fiicannahay. Sidaan kuu raadinayay walaale macaane, maanta ma ku soo helay.
Hey.
Waa nimco Ilaahay.
Alxamdulilah, ubaxaa kula hadlaysa, waa isoo heshay, alxamdulilah. Adiga see tahay? Idinkoo dhan see tihiin?
Waa fiicannahay, gabdhihii kalena waa kan, waa ujeediin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Gabdha, see tihiin? Ma fiican tihiin?
Waa fiicanahay, alxamdulilah.
Magacaa baayo? Calaykum salaam baayo.
Xabiibo Cabdullaahi. Xabiibo Cabdullaahi lii dhaha.
Magacaa baayo?
Xabiibo Cabdullaahi.
Xaliima. Ah, okay, abaayada kale.
Xabiibo Cabdullaahi.
Abaayada kale magaceed?
Qadra.
Magacaa baayo?
Qadra Cali.
Okay.
Qadra Cali.
Khatar Cali ahay, barasho wanaagsan. Abaayo kalena Aamino, barasho wanaagsan. Anigana Ubax Cabdiraxmaan Ibraahina la dhahaa. Barasho wanaagsan. Dadkii Facebook waa caawa live ugu jirtaan, inkastoo aa wejiga xirateen. Aniga beesha wejiga ma xiran lahayn, laakiin muxuu ahaaye, hadda hurdo ka kacay.
Ani horta wejigayga media waa ka aragtay, way arki kartiin.
Sax, maasha Allah.
Ma ii jeedaa?
Ha, bas adoo wejiga iska qaaday hal mar abaayo, dadka la sheergare say ku wada bartaan. Iska qaad wejiga, Aamin Cadeey. Aniga waa taqaanaa, aniga waxaa iska ahay biibsiga dukaan kastuu yaalaa, mogtahay? Aniga biibsiga iska xiise isuguma qabna, asxaabteeda habeen kasta is aragnaa, laakiin idinka inaa idin barano diyaara u nahay.
Gabdhahan kale way xishoonayeen.
Ahaaye, Abaayo, gabdhaha kale dhib bala iska xishoodaan, annagana waa soo dhaweynayna, inkastoo wejigood inaan barana ay fiican tahay. Aamin, ku soco, muxuu ahay barnaamijka aan gudaha u galno.
Ani horta way baratay, Aamina li dhahaa. Marka xoogaa waa xishooday.
Aamina.
Calaa kulli xaal.
Aamina abaa, wejiga iska fur, because esh inay dadkii maarata abaa ku bartaan dhib ma aha. Waa Soomaaliya wada nahay, dad wada dhashaan nahay. Marka Aamina, asxaabta kuda maqlayaan arrimahaaga iyo dhibkaaga kulli Soomaali u wada sheeg.
Wallaahi dhibka aan leenahay way badan tahay. Waa taqaana Jamaal Cusmaan wuxuu nooga yimid London. Clipkeena muu soo sii deynin. Calaa kulli xaal Kenyana soo sii deysay. Waxaan usoo galnay duruufta gabdhaha nimankan dibadda ka yimaado oo dhibaatada weyn, lugooyada weyn na gaarsiiyaan Nairobi haddaan ku nool nahay. Ma fahantay?
Si fiican.
Oo dhinac duruuf, dhinac oo naloo riixay. Gabdho jiran baan nahay oo positive ah. Oo Soomaalida horta markay naga arkeen horta media Kenya zaa'id bay noo riixeen, waxayna gelin cudur, naceeb bay nagu beereen. Waxaan haysano ma hadda gabadha maanta oo dhan aan ku raadinaynay. Gabadha waxay leedahay dawadii baa wadnaha igu dhuftay. Way waa la hadli karta iyada hadday xishoonayso. May adi la hadal gabadha, xoogaa way xishoonaysaa. Adi la hadal.
May ay Aaminay hadal.
Ad ma ku hadla?
Ah. Aamina noo hadle.
Aamina, marka Aamina, cudurkiina marka maxaa waaye? Cudurkiina maxaa waaye?
HIV waaye.
Waa AIDS miya?
AIDS waaye.
Laa ilaaha illaa anta yaa rabbi. Haye.
Nimanka qurbaa mid Maraykan ka yimid baa aniga uu intuu meersaday saa igu sameeyey 2007kii. Alxamdulilah, intaan faafinayn xagga Ilaahay baan usoo leexday. Aan iri ina Soomaalina aan gaarsiinin. Alxamdulilah, waa iska noolahay. Qof Ilaahay ku xiran moogtahay wuxuu weynayo male.
Si fiican.
Marka dhibka weyn haysto waxa weeyaan miidii Kenya markan laga soo sii daayey, Soomaali dhan baa nagu kacday, shiishadaa lagu cabayey oo lagu cabay dhan baa lasoo clip gareeyey. Waxaan u malayn videoga inaan kuu soo diray, waa aragtay? Sama arkin?
Si fiican.
That's why ba Soomaalida wayna riixeen duruuf oo waxaan haysano ma leh, waxaan haysano oo maanta ku dhehayno waxaan baahsanaa oo maanta ta dawada marka cunto waxaa loo baahan yahay vitamin inaad ku cuntid, ma ogtahay? Shilin aan haysano aan ku cuni karno male. Marka dhib weyn baan haystaa haddaan Nairobi ku noolahay.
Abaaye ma
Ugu yaraan waxaan nahay 50 gabdhood.
Meeqa gabdhoodaa tii marka?
50 gabdhood waa nahay, alxamdulilah. Waan iskaashanay meesha dawada ka qaadan. Yaa, horta gabar yar oo hadda Jamiila waa aragtay? Gabadha yar oo Jamiila ma arkin? Oo Clipka Jamaal.
Haa, waan arkay. Iyadana cudurkaas ma qabtaa?
Way qabtaa cudurkaas, macal cunugii yaraa waa laga helay. Iyada lacagtii loo soo guray oo loo soo diray bay wiilashii yaryaraa ku dhamaynaysaa.
Oo dhowr iyo toban kun oo dhowr iyo toban kun, 14,000 dhowr boqol oo dollar ay ahayd.
Haa, wiilashii yaryaraa wallaahi way galaafatay.
Abaaye, ma waayahay walaalay, horta annaga dadda wada dhashaanahay kowdha cudurkana inkastoo horta qofka markuu kansar iyo keliyaha laga dhaqo iyo markii beerka iyo qofkii xataa waa lala dagaaltegi karaa, laakiin cudur abaaye uu zino keenay waxa waa caro Ilaahay, waa caro Ilaahay, waa cudurkan aidiska lagu sheega, waa caro Ilaahay, waa zinada.
Waa run, waa zinada, laakiin annagu wiila nimanka noo yimaad wayna mehersadeen.
Marka abaaye hadda idinkii annaga idinka Yaa.
Wayna mehersadeen, annaka zina maanu ku gelin, iyagaa zina ku keenay, maogtahay?
Sax.
Annaka wayna mehersadeen, way noo beenguureen. Annakana waxaan qof dad jaahiliin baa iskeen oo baahan.
Okay abaaye.
Markay qurba
Ninka markaa guursanaysid abaaye, maxaa isaga baari weyseen? Ilaa nin bini aadan oo jidka iska socda haddaad tiraahdo nin walba waa gelaynaa, waa guursanaynaa, ama 2 shilin ama waxoogaa yaroo lacag uu idin siiyo, uu damiirkiina uu qaato. Abaaye, lacag waa la helaa, laakiin caafimaadka lama helo. Maxaa isaga baari weyseen Markaa aragtay inuu aragtay nin iska socdo oo nin daf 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 leh oo tu arkabay dalaq siinaya, maxaa u samayn weysay abaaye?
Maanu garan.
Dhakhtar maxaa isaga geen weyseen oo u baari weyseen? Xataa haddaa baartid xataa nin dafdaf badan lalala sii joogi karee.
Horta ereyga waa ku fiicanta inaan weydiisid, waan jeclaystay walaalay. Nin Soomaaliya inuu anakana khiyaanayna uma malaynaynin inuu waxaana dad anagana iskuul maanu dhiganin, dad oo xoogaa cilmiga iskuulna maanu dhiganin, farna maanu gelin. That's why ba annakana Qof Soomaali waa iska aaminay, dar Ilaahay baan ku aaminay.
Si fiican.
Nin Soomaaliyeed saas ku yeelaya uma malaynayn.
Adi caruur ma haysataa?
12 cunug baan haystaa, alxamdulilah.
Laa ilaaha ila Allah. Isku aaba miyaa kulligood?
Wallaahi midda u yar waa 9 jir. Waxa weeyaan 11 jir hadda weeyaan. Mid waxaa jirta hadda iskuulka ii dhammaysay oo waxay ku jirtaa, waxay aadaysaa form one. Waxaan iskuul ku geeyo ma haysi, meesha iga oynaysaa. Media waas gelisay.
Ah, isku aaba Isku aaba miyaa marka?
May, shan waa isku aabo, lixna waa isku aabo.
Marka cudurka markaas ilmaha dhashay kadib uu kugu dhaca miyaa?
Aa, duruuf ilmaha ii geysa mooyaane, wallahi inaan geli lahayn. Kuwa waaweyn waa agoomo.
Abaayo, horta qadarta Ilaahay horta waa qadarta Ilaahay, inkastoo maarata abaayo aan la dhihi karin Soomaali waa iska taqaanaa markay cudurkaas maqlaan inay waa idin takoorayaan oo idinma salaamayaan, laakiin idinkana haddaa Ilaahay dartiis aa isku daydaan inaydan cudurkii faafinin, Ilaahay subxaana qaadirka adna wuu ku saacidayaan. Laakiin markaa istiraahdo adigaba waa dhibaatatay, kan kalena sii gaarsii, taas adigana bay horumar ma gaaraysaan. Ilaahayna idinkana wuu idinku caroon. Dad masaakiimina oo beri ahayna haddaa dhibka u geysataan, hadda markii ku arko nin uu ku arko hadda gabar naag cado, maasha Allah, bucbuc xijaaban, nimankana de waa iska taqaana markay naag xijaaba arkaan waxay, oh, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa nadiif. Waxaa laga yaabaa inuu islaamid inuu kugu qaldamo.
Ha, wallaahi xalayta waxay ugu darneed, xalay waxay ugu darneed jaranjarada anoo istaagan, wiil Soomaaliyeed baa isoo daba kacay. Waxaan ku yidhi, "In adeero macaanow, anigu horta qof waaye lawaanahay, tabarkuma hayi, walaalo macaanow, iga leexi waxaa sheegaysa." Marka aniga dhibkayga inaan u sheegto maan rabin, waayo wuu sii hadlaya, wuu faafinaya, mogtahay?
Si fiican.
Suuqu iisii gelinaya. Horta suuq hadday media horta aan kusii jiro, alxamdulilah. Wiilka walaalkay Soomaaliyeed haddaan xumaan wado, wallaahi shilinku wato intaan ka qaatan, wallaahi duufaanka ku kicin lahaa. Allah hortiisaan ka baqay. Berrina waa Isniin, inaan iska soomaan jeclaystay. Aan soomaya Isniin kasta, waa soomaya Khamiis kasta, suu Ilaahay qufuur raxiim cudurka uu kaa qaadi karaa wuxuu awooda.
Ilaahay kun fayakun waa Ilaahay wuu kaa qaadayaa insha Allah. Ilaahayna wuu ku saacidi doonaa. Soomaali dhan way kuwada maqlaysaa. Ma maqla Aamina? Aamina. Gabdhaha kula joogana maarata abaayo intaa ka wacdigelin kartid, intay wiilashiisa qaarkood abaayo muxuu ahaay caafimaad qaba iyagana ay sii galaafan lahaayeen. Ilaahay dartiis annaga gabdhahaas annaga waxaan ku tari karna waa ku taraynaa, waxba lagaama hakrinaayo. Soomaaliya dhan diyaar inay wax ku tarto.
Run waay.
Abaayo, adda gabdhaha ku day inaysan wiilasha masaakiimiinta ah, xataa nimankaas naagay qabaan, xataa naagay sii gaarsiinayaan cudurkii, masiibadu wuu sii badanaa. Waxaa laga yaabaa reerkaas markuu uu naag gabadhaa u tago uu haddana ay naagtiisa usii geeyo, inay reerkaas aabba la'aan iyo hooyo la'aan ku dhacdo.
Taasaan diiday xalayto oo taas ninka aan ku yidhi, "Waryaahe, in adeerkay baa tahay, nin Soomaaliyeed baa tahay, walaalo macaano, anigu horta macsiya diyaar umihi, ninna diyaar umihi. Waxaan dhali karo waan dhalay, xag Ilaahay baan usoo jeestay, walaalo macaano, iga leexi." Ma fahantay?
Sax.
Maasha Allah, isagii waa dhegaysan waay. Markii dambe waxaan ku yidhi, "Walaalo macaano, adiga haddaa dhimasho diyaar u tahay, soo dhawow," baan idhi. Naa dhimashada maxay tahay buu yidhi. War cudurkaasaan qaba, haddaad diyaar u tahay soo noqo. Wallaahi jarajara shashan buu uga degay.
Ka waran, alxamdu waxa waaye mid walbana saas haddaa ku tiraahdid, kuwa xataa abaayo aad taqaana haddaa ku tiraahda, xataa nimanka aad taqaana hadday naag gursana, waxaa ku tiraahdaa, "Warno intaada naagta faraha la gelin, isbaar." Annaga hadda Sacuudi Arabiyaan joognaa. Sacuudi Carabiya, wallaahi alcadiim, naag aan la baarin inaanan wallaahi maba meheriyaba, ayagoo aan ognahay inay guryihi ku jiraan oo nadiif yihiin. Haddana annaga qaamad baaban leenaho waddankeena 6dii biloodba haddaadan aad qaamada ay xataa malaria haddii lagaa helo laguma jididinayo, laakiin meeshan Africa waa ha iska socoto.
Ha, Afrika waxay leeyihin ha socoto.
Ha, marka abaayo, adigana gabdhaha
Waan waaniyey. Aniga gabdho badan waan waaniyey.
Annaga waa idin saacidaynaa. Aamino.
Hadda 20 gabdhood baan ku hayaa.
Ani marka hadda Sacuudi Carabi ku noqdo Ramadaanka insha Allah, Ilaahay idinkiis naaga dad badan oo Caraba aqaanaa. Ilaahay idinkiis waxaa idin samayn doonaa in sakooyin badan la idin siiyo, in la idin saacido.
Insha
Ilaahay idinkiis Soomaalina way ku oo hooyo Iyo ilmo inaa ilmo agoon iyo rajo aydan ka dhigin, because markaan maanta caaw ninkii idinku qaldama oo Ilaahay xataa qaar baa laga yaaba inuu Nin daacado iska wadaada yahay oo waxaa laga yaabaa intuu hadda mid waxaa liiga sheekeynayay saasoo kale intuu meel yimid naa guursaday, saanoo kale u xijaabnayd, markuu uu mehersaday uu noqdayna muxuu ahaa baayo, waxaa la ii sheegay naagtiisi inuu cudurkii cudur naagta guursanaya cudurkaas qabtay.
Insha Allah bismillahi.
Kadibna isagii uu naagtii oo uur kale u yeelatay, xanuunkii qandhootaa, waxaa lagu yiri haddii la weydiiyo fiiriyaba cudurkaasaa laga helay. Hadda ilmihii caloosh ku jira iyo hooyadii aabihiiba waa kaas, toddoba carruurana waa kaas, aabihii hooyo la'aan aa ku dhacday.
Waa run, that is true. Aniga waxaan kala hadda waxaan ku jira dagaal aan ku jiraa meesha badeecadaha lagu cabo, gabdhaha dibadda ee nimankooda ka yimaadaan, nimankooda markuu intay yimaadaan inay naagahan way qabaan nimankan imaanayo oo meeshan meeshaas badeecadda lagu camo, waa maqashay shaamacaa meesha la dhaho.
Shiishada, haa.
Waxaan jeclaysan lahaa gabdhaha dibadda ku nool Yurubta, Maraykan, nimankooda imaanayo waa inay iska baaraan after 3 months, waa inay iska baaraan.
Waa yaa fiiri, Soomaali waxay tiraa tuugo kula taal tabtaa ma weyso. Ma nin kula noolaa oo dafdaf badan oo habeen maaragtay marba meel dalaq dhahaya ma baari kartid. Maanta ha baartay, negative aa lagu yiri, isbuuc isla habeenkaas hadduu doono muxuu uu jaf yiri, muxuu faa'iiday? Maxaa faa'iiday maalin kasta? Ma ninkii abaaraya ninka marka aragtay inuu uu duldul badan yahay waa la isaga tagaa.
Waa run.
Ilaahay baa bixiya.
Hadda ani waxaan ku
Caafimaadkaaga wax walba ka qaalisan. Hadda adiga waxaa tiri ninaa ii keenay ninkaas meeqa naagoodu soo wada gaarsiiyey. Hadda gabdhahan 50 gabdhood ay tihiin. Gabdhahaas 50-ka haddii ilaa ay ka cabsadaan oo cudurkan jooj maaragtay isku dayaan inaysan faafin, Ilaahay baa idin saacidi doona. Laakiin idinka isku daya, nimankan abaa cararaaya, waxay u cararaayaan ma garanaaye. Nimankan abaa u sheega, waxaad tidahdaa xataa isku day gabdhaha inaa wiilasha inaad waanisid ka celi kartid, u sheeg abaa, Ilaahay dartiis ugu sheeg.
Aniga hadda waxaan la dagaalayaa cudurkaas suu dib dambe gabar kale ugu dhacin ama nin kale ugu dhacin baan dagaalka kula jira dowladda Kenya. Oo Kenya hadda waxay xireen meeshii badeecadaha nimanka dibadda ka imaanayay ama gabdhahan yaryar oo qabaan ay ku tumanayeen.
Wallaahi nimankan dibadda ka imaanaya u mooleynayan fiiri ina waxaystaan wa rabbil ciza lacaga iska soo dhuunqabteen oo xoogaa yar intay soo aruursadaan meesha la imaan. Anigu Ingiriiska 100 jeeraan tegey. Wax wallaahi markay Ingiriiska joogaan iyo bilaahi iyo markay meelaha kale soo aadaan, intay dhar yar soo dhaqdhaqdaan ama hudhay soo gataan, waxay isaga kaa dhaheen niman kale kacsan. Wallaahi markay meesha joogaan ba iyo ta ma ahan. Laakiin gabdhihii Afrika waxay moodaan markuu ninka Yurub ka yimaaday, waxay u amoodaan inuu nin kale xiran yahay. Markaasay iska dalaq iska leedahay, wuxuu qabana ma oga. Asagiina waxaa laga yaabaa naagta inay cudur qabto, cudur gaarsiiso. Bal hadda waa kana 50 gabdhood, 50 gabdhood inta may ku taallaa oo 50 nin u keeneen, bar ka waran.
Wallaahi waa run. Hadda waxaan kuu sheegayaa aniga calaa kulli xaal.
Waxaan idinkaga ballan qaadaa bisha Rabadaan inaa aniga aan Carabta oo Sacuudiga insha Allah inaan dad badan oo ahlu khayr aan idinku soo xiro, weliba naag fiican oo ahlu khayr ah oo muxuu ahaaye aan idinku soo xiro. Waxaan isku dayaa xataa hadduu Rabbi raalli ka noqdo inaan idin imaado oo aan maaragtay waxa idin tari karo oo aan idin taro. Idinkana waxaa iga ballan qaadaa inaydan ummadda Ilaahay aydan ku fidnayn, inuu Ilaahay idin saacido. Hooyo iyo aabbe ilmo agoon iyo rajo ha ka wada dhigina. Hooyo miskiina oon dulmanayn ninkeeda intuu idin tago u tagtaan ha sii halaynina.
Hadda anigu Waa run. Anigu horta ninkaasuu iga tagay 2007-kii, wallaahi oo bila tuma, wallaahi magac Ilaahay sooma aho inaan nin arkin, inaan nin arkin.
Maasha Allah, Ilaahay.
Intaa waxaan taxadarayaa wiil walaalka yaa wiil waan dhalay, gabar baan dhalay, inuu duufaanka ku dhicin. Waxaan ka taxtirayaa nin inaan ku ridin uu sii faafinin, ma fahanti?
Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo, adna Ilaahay ha ku xafido, Ilaahayna ha kaa qaado. Ilaahay idankiisa idankeena ahayn waxaa rajeynaa inaa xaramka idin keeni doono. Ilaahay idankiisa waa ballan inaa xaramka Kacbada idin keenaa oo Ilaahay aa ku barisaan. Ilaahay kun faya kun waa cid walba caafimaadka Ilaahay cidna uma waayin. Waxaan waa caro Ilaahay, aidiskan lagu sheega waa caro Ilaahay. Zinada Ilaahay Qur-aankiisu ku sheegay, zani maafi ilaa taxtaha faqr, zaaniga waana faqiir. Ilaahayna wuxuu ku sheegay azina zulmina nicam, zinada nicmada iyo nuurkay kaa kaxaysaa.
Waa run.
Faanitaankan maanta dadka idinka wada cararayaan waxaa waaye waa maanta haddaa maanta boqolaal cudurro kale oo dhan haddaa qabtaan maanta ama kansar ama waa laidinla tacaali lahaa, laakiin qof walba markuu AIDS qabo uu la dhaho qof walba oo 10 tallaabo idinka guuraa.
It's true. Ani haddana waxaa ii ziyaada, waxaa laga helay fiix kaaday haystaa laga helay oo ii siyaada oo lagu yiri waxaa lagugu qalayaa Kenya $2,000 aan awoodeynin. Alxamdulilah, markaadi waxaan butaaxayaa, dhiig baan kaadinayaa. Alxamdulilah, Ilaahay baan u sheegtaa, Ilaahay baa awood leh, ma fahantay?
Ilmahaaga ma kula nool yihiin? Ilmahaaga ma kula joogaan?
Wallahi waxaa ila joogaa afar hadda aniga.
Abaay, laakiin ilaali, because wax yar oo dhiig yar wax yar oo adig ku sara ilmaha dhib u geysan kara.
Inta kale waa
Ilmaha xataa intaa ka ilaalin kartid, aad ka taxadari kartid. Abaa, ilmaha xataa ya.
AIDS-ka si loo qaadi karaynin. Hadda anaaba lii dhigay iskuul siday gabdho u qaadi karaynin, sida gurigaaga u xanaaneyn kartid, ma fahantay? 30 minutes dhiiggaaga hadduu banaanka yaalo, qof ma daafa, ma u dhiibi kartid.
Sax.
Marka waxaan aniga hataa gabdhahan waaniya. Hadda middan ila joogto waxay leedahay beerkii baa dawadii igu dhufatay, cun baan leeyahay. Alxamdulilah, baalkaanayto galmo unbaa keena iyo dhiiggaaga oo xoogaa yar 30 minutes hadduu banaanka yaalo, bakteriyada way dhimanaysaa.
Haa, oo qof kale ma qaadsiin kartid.
Siin kartid. Haddaa cunuga jaqsiinaysa, haddaa dawo siin markaa uur leedahay, waa ina lagu 6 bilood cunuga naaska siisaa, ka goysaa, dawaa lagu siinaa intaas oo sida cunuga u siinin.
Okay, abay, laakiin anu waxaan maqlay, inkastoo anigu horta tiraba wisus aan iska ahay, muxuu ahay, anu waxaan maqlay xataa qofka wax yar hadduu saro oo qof kale uu dhiiggiisa gaaro inuu cudurkaas qaadayo.
Kas haddaa leedahay, kas maarata qofka aad rabto inaad taabsiisid. Dhiigga hadduu ku saro, afka waa u gelin kartaa qofka, marka waa uu qaadi karaa. Marka addoonta u badan inay saa carruurta Soomaali hooyo qabin, shaqaalay qoranayaan, badisaas bay yeelaan. Waxaan Soomaalida ka codsan lahaa kuwa Kenya ku nool inay jareerta ay iska cabiraan inta ay shaqaale ka dhiganeen. Gabdho badan carruurtoodii loo dhiibay.
Horta ana ree Africa, Allaha nabad yeelo. Horta Africa aniga horta aada uga baqaa, wallahi alcadiim. Horta ana Africa wax badan nolosheeda horta carabahaasa isaga noolaa. Africa horta walaalay, caafimaad ma yaalo, inkastoo Ilaahay caafimaadka uu bixiyo, haddana siiba kala darna meel irbadii aan la iska waxaynin. Aniga maraa anoo jooga Kenya goos la iga qabtay. Waxaa la yidhi ubaxay habeenkii dhan waa seexan, waa dhakhtar aadaa la yidhi. Ilaahu Kenya dhakhtar aan tegaa, nafta hadda ha iga baxdaan dhahay, because ani maba ani bidaad Kenya waa kasoo horjeedaa, Kenya iyo Addis Ababa waa kasoo horjeedaa, because waa waddan Afrikaan ah, waxa la isu daryeelaya ma jirto. Marka hadda idinku waaba roontihiin oo waaba caddaysanaysaan, kuwa aan caddaysanayn oo ay mujrimiin oo Ilaahay ka cabsanayn aa buuxa, xabiibkay.
Horta Soomaalida waxay leeyihiin Soomaalida
Ka ballan ani waxaa idinka ballan qaadaa Ilaahay idinkiis idankayda ahayn inaa na carabtaas idin dhexgalo oo aan muxuu ahaaye aan warqado iisoo warqad baan ku dhihi doonaa, iisoo dir xanuunkaaga kaga warramaysid, aan una sheegi doona inaa.